Waar Cabdikariin waxba ma bixiyo, wallahi waa iga dhab, midh ma bixiyo Cabdikariin, qof nooxa ma siiyo. Waxa lagu haystaana waa intaa wixii uu bixin lahaa maayar bixin jiray Cabdikariin. Waddada iyo guriga iyo aqalka iyo bilicda sideedda degmo aqalada ka dhisan waa aragteen, kuwaasuu Cabdikariin geliyey. Nin kasta ha iska hadlee, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maalin maalmaha ka mid a isagoo madaxweynaha in Ilaahay na tuso, cimriga inay gaarsiiyo. Waxaa ii muuqatay wixii uu Hargeysa ka qabtay ee qalbigiisa ku jiray, hadduu heli lahaa oo xukunka ay hayn lahayd dowlad xisbigiisa uu ka soo jeedo, inuu Hargeysa fooqyana dhulka dhigi lahaa, waddooyin waaweynna ka saari lahaa, wanaagna u horseedi lahaa, dhaqaalana u abuuri lahaa. Intaa waan hubaa. Waxaan aaminsanay Cabdikariin, wallaahi baan ku dhaartay, nin ka muwaadinsani wuu yaryahay. Cali Waracadaan waxaan ku uhi, Caliyow, intaa inaad waa intii la cuni jiray, intii unbaa waddadii iyo laamida la geliyey, wax kalaba maaha, waa waxeenuuna waxeenoo dhigaa loo sameeyey. Qurba joogtu qayb laxaadlo oo aan isleeyahay 80% waxay ka qayb qaataan taageerada xisbiga. Waxaana wanaaga oo aan aada ugu faraxsanay inay yihiin dadka halkan fadhiya qurba joogtii Somaliland oo dhan ka koobnayd ee xisbiga Waddani mabaadidiisa aaminsanayd ee taageersanayd. Aad baan idinku mahad celinayaa inaad maanta halkan wada fadhidaan idinkoon gobol iyo qolo midna kala lahayn. Aad baan idinku mahad celinaya, aad baan idinku mahad celinaya. Taasina waa taa. Waxay taraan ama dalka u taraan saddex shay baan ka soo tilmaamaya. Waxaa jirta dadkeenna waddanka ku nool 80%, 70% waxay dhowraan masaariif 100 ama 200 ama 300 oo dollar oo dhididkiinna iyo xooggiinnu ku jiro oo idinkuu soo dirtaan. Waxaan is leeyahay tiirarka ugu muhiimsan ee shacbiga dadkan iyo dalkan ku noole ay ku nool yihiin inay yihiin qurba joogta. Taasi wax la qarin karayo maaha. Waxaana keenay in ay waayeen dowladdii iyo hoggaankii iyo maamulkii mustaqbal u dhisi lahaa ee ka furan lahaa inay wax bartaan oo ay shaqada joojiyaan oy dadkooda iyo carruurtooda wax baraan, oo ku kalifaysa inay shaqeeyaan inay dadkii baahan yihiin oy 200 ee masaariiftaa ka kafeeyaan oo ay ka caawiyaan, mar haddaan dowlad iyo cid kafaalo qaada aanay jirin. Aad iyo aad miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Waan idiin ognahay abaalkaa haddaa qurba joogtihiin, aad baan idinku ognahay. Waxaa kaloon caawa halkan ka sheegaya anigu Cabdikariin Axmed Moogo oo aan caawa ugu mahad celinayo mar labaad inuu qurba joogga ku ixtiraamay inuu kala soo qayb galo xafladdan uu u yimaado isagoo odaygii iyo duqii magaalada Hargeysa ah. Waxaan aaminsanahay ama aan ogahay Cabdikariin, nin kasta ha iska hadlo, wuxuu doonaha ku yidhaahdo, siduu doonaha u arko, waxaan aaminsanahay Cabdikariin, wallaahi baan ku dhaartay, nin ka muwaadinsani wuu yaryahay. Nin ka hal adag oo ka hal adayg badanna wuu yaryahay. Saddex qisoon usoo joogay, saddexdaba waan idiin sheegayaa. Dowladdii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaan u soo taagnaa, madaxweynahoo fadhiya oo aanu shir ku jirno oo deegaanka Hargeysa iyo magaalada Hargeysa iyo danteeda laga hadlayo, ra'yigiisii markuu arkay inaanu meeshaa ka soconayn, isagoo u hadlaya reer Hargeysa, kadinkaa intuu ka baxay buu yihi, "Iga raallihaw aniga madaxweyne." Waxaan u soo taagnaa inuu dowladdii Axmed Maxamed Siilaanyo wasiir ka noqday, markuu arkay inaanu afkaarihii uu xambaarsanaa ee maanta magaalada Hargeysa uu la yimi wax kaga qabtay inaynay ka soconayn wasaaraddii uu joogay, inuu yidhi, "Dadkayaan lugeyna, waa mahadsantiin," oo halkaa ka maray. Waxaa kaloon ogahay maanta markuu maayarka noqday Cabdikariin, dadkii uu la tashaday baan ka mid ahaa xisbigu iska sharaxayo. Saddex xisbi baa tartamayay golayaasha deegaanka. Markuu soo xuuraamuu dadka soo dhameeyey ayuu Cabdikariin igu yidhi, "Xisbigeedii odhan lahayd iska sharax." Haddaan anigu cuncun doonaya, caaqil baanoo waxaan odhan lahaa dowladda u tag, laakiin maan odhan. Qofkii u dambeeyeyna waan ahaa, isagaa i markhaati ah. Qofkii ugu dambeeyey ee uu taladiisa qaato waxaan ku ihi, "Xisbigaa Wadani iska sharax." Waxaa ii muuqatay wixii uu Hargeysa ka qabtay ee qalbigiisa ku jiray, hadduu heli lahaa oo xukunka ay hayn lahayd dowlad xisbigiisa uu ka soo jeedo, inuu Hargeysa fooqyana dhulka dhigi lahaa.
Waddooyin waaweynna ka saari lahaa, wanaagna u horseedi lahaa, dhaqaalana u abuuri lahaa. Intaa waan hubaa. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa dowlad xisbi uu ka soo baxay oo waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa ogeyd, oo golaha deegaanka inuu noqdo sabab u ahayd, oo inuu wax ka tari karo ogeyd, hadday maanta timaado dowladda Cabdiraxmaanihi, waxaan aaminsanahay Hargeysa wuxuu maanta ka qabtay tobankeed inuu ka qaban doono. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu qanacsanay, haddaan Cabdikariim ku yar dheeraado, waxaan ugu dheeraanaya Cabdikariim 3 sannadood iyo dhamsamtig buu joogay. Waxaan ogahay duruuf fara badan oon la koobi karayn, oon la qiyaasi karayn, oo dhan walba leh, dhan kasta leh, inay intuu maamulka hayay la soo deristay, oo inta badan kaga imanaysay xukuumaddii dalka mas-uuliyaddeedu saarnay iyo dadka shacbigaa labadaba, oo u dhabar adeegay, oo u adkaystay, oo uu kaga baxay dulqaad iyo adkaysi uu kaga baxay, Ilaahayna maanta soo gaadhsiiyey. Iyadana waan u qirayaa inay taasina jirto. Waxaan ugu dheeraanayaa Cabdikariin wuxuu ka soo baxay xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani umuu raacin qabyaalad oo umuu gelin qabyaalad. Markuu kala dooranayay xisbigeeda wax ka qaban kartaa buu lahaa, sidaasuu u galay, sidaasuu ku yimi. Nin kasta ha iska hadlee, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maalin maalmaha ka mid a isagoo madaxweynaha in Ilaahay na tuso, cimriga inay gaarsiiyo. Ilaahay baan ka baryaya. Waxaan aaminsanahay wallaahi ah inaanan ku faaninayn, waxaan aaminsanahay wuxuu maanta tari tobankeed iyo boqolkeed inuu tari karayo ayaan aaminsanahay. Hadduu dowlad uu ku kalsoon oo garab istaagto helana, wallaahi wax badan buu qabanaya. Dadka qaarna waxbay yidhahdaan magaalooyinka kale nayar ammaanaysiiya. Ammaaniga ma aha. Cabdikariin intaan arko waxaa laga yaabaa inaan 6dii bilood maalin iska hor nimaadno dariiq. Weli xafiisuu leeyahy laba goor baan galay. Haddaa isleediin qolay qaar baa meelo kuna waa caaqilo, waar Cabdikariin waxba ma bixiyo. Wallahi waa iga dhab, midh ma bixiyo Cabdikariin, qofna waxa ma siiyo, anna waxba ima siiyo, Soomaalina waxa ma siiyo. Waxa lagu haystaana waa intaa wixii uu bixin lahaa maayar bixin jiray Cabdikariin. Waddada iyo guriga iyo aqalka iyo bilicda sideedda degma aqalada ka dhisan waa aragteen, kuwaasuu Cabdikariin geliyey, kuwaasuu geliyey Cabdikariin. Cali Waran Cadde ayaa maalin dhaweyto xaflad ka hadlay, markaasuu yihi: "Waryaadhahe, 30 sannadood baa waddanka joogay." Xaflad Cabdikariin baa fadhiyey. 30-kaas sannadood dowladda hoose intaasoo maayar baa iska soo bedelaye, waxaanoo laamiya fooq iyo xaarun degmo la dhisay xaggee ka keenteen? Cali Waran Caddaan waxaan ku uhi: "Caliyow, intaa inaad waa intii la cuni jiray, intii unbaa waddadii iyo laamida la geliyey, wax kalaba maaha, waa waxeenuuna waxeenoo dhigaa loo sameeyey."